Raxmaan raxiim. Waxaa caawa ka socdo Kaaraan ay ka shidan tahay suuqa ilaa Jiiro. Waa si wanaagsan ay shaqada ugu socotaa. Isxilqaan waaye, u shaqay dalkaaga, u shaqay dadkaaga. Marka waxaad aragtaan labadeeda dhinacood madaxdii degmadaa joogto, guddoomiyaha degmada, ku-xigeenadii, waaxihii, cawada lama kala maqno. Waxaan leenahay shaqada isxilqaan gacanta ayaan ku haynaa. Waxaan meeshaan ka salaamayaa madaxda dowladda sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo aabbaha guddoomiyaasha degmooyinka 17-ka degmood, Cumar Finish. Waxaan leenahay ha lagu daydo Kaaraan siday isu xilqaantay, geesiyaasha reer Kaaraan oo waddankoodana u shaqaynaya, cadowgana iska celinaya, labada dhinacba ka ciyaaraya, ha lagu daydo. Waxaan leeyahay halkan waxaa taagan guddoomiyaha degmada Kaaraan. Waxaan rabaa marka inaan ku soo dhoweeyo guddoomiye ku-xigeenada. Hadalka iigaa iskale, sowdaa iskale, waa arrimaha bulshada. Kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha degmada, gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda, gudoomiyaha ururka haweenka, dhammaan gudoomiye waaxeedyada, waxaan ku salaamaya salaanta salaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, caawada waxaan ka shaqeynay isgoyska Jiirada ilaa suuqa Kaaraan. Waxaan u istaagnay ololihii isxilqaan oo degmada mar walbaba ka socday. Waxaan u mahad celinayaa guud ahaan dadka ka shaqeeya caawa shaqadan xoogga lana qabtay. Si gaar waxaan ugu mahad celinayaa ururka haweenka iyo dhammaan waaxaha shaqeeyey. Isxilqaanku waa socon doonaa. Waxaan soo bilownay muddo aad u fog. Hadduu Ilaah yiraahdo, ilaa degmada aan ka nadiifinane waa u taagnaan doonaa. Mar walbana waxaan u mahad celinaynaa dadka madaalayaasha ah oo aan mushaarka iyo xuquuqda aan ku qaadanin in mar walba nadaafadii iyo horumarka degmada ay ka shaqeeyaan. Si gaara ugu mahad celinaynaa, abaalkooda ma gudi karno. Waxaan leenahay dalkiina u shaqayseen, degmadiina u shaqayseen, waan idiin mahad celinaynaa, abaalaa idiin haynaa. Haddana waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa ciidanka booliiska oo mar walba nagala shaqeeyo amniga guud ee degmada, si gaar ahna markii shaqooyin ay socdaan ayaga naftirkooda waa nala shaqeeyaan. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo ayagana dhalinyarada oo mar walba ayagana garab taagan oo nala shaqeeyo. Dhammaantiin waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Haddana waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo guddoomiyaha degmada.
Maxamedina wacalaa aalihi wasaxbi wasalim. Dhammaan waxaan salaamaa maamulka degmada Kaaraan, bahda saxaafadda, ciidamada booliiska, ururka haweenweynaha degmada Kaaraan meel kasta uu joogo, iyo madaalayaasha qaaska ah ee u taagan habeen iyo maalin in ay degmadooda nadaafadooda ka shaqeeyaan, ee insha Allahu tacaala Kaaraan ay noqoto muraayad la iska arko haddii Ilaah yidhaha, saasaan rajaynaynaa. Salaan kadib waxaan leeyahay mahadda ka gaarta. Caawa waxaan hayno waa isxilqaan aan ku nadiifsahayno deegaankeenna iyo guryahayna iyo dukaamankayna hortooda, waddadayna laamiga ahoo si tabarucaada noogula dhisayna inaan ilaashanno. Allah nagu dugo insha Allahu tacaala ee aan wada garanno. Gabadha u soo qaadaysa maanta dhan farxalka iyo digsiga waxay ku dhaqday laamiga ku shubaysane, waxaan leenahay laamiga adaa iska leh, kaalay qodaada ka haaq, nadiifi, wasaqda ka dhowr. Cid kasta oo u dhimi laheeday waddada iyo gurigeeda horteedaba, waxaan leenahay nadaafaddu waa iimaanka barkiis. War qofka aan nadaafad lahayn iimaan ma leh. Waxaan leenahay mahadha ka gaartee isxilqaankan sida uu ugu baaqay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka, mahadha ka gaartee ee cid walba ay nagu dhiirigelisay. Caawa aan u taagannaha, habeenna aan u taagannaha, maalina aan u taagannahay. Reer Kaaraan waxaan leenahay kaalaya, guryaha ka soo baxa, soo istaaga. War gurigaaga hortiisa nadaafaddaadii sida aad u wanaaji laheeday inaad ka shaqayso, cid kastaana mas-uuliyad ka saaran tahay, shakhsi goonni ay u saaran tahay ma jirto. Waxaan kaloo leeyahay oo aan uga faa'iidaysanayaa caawa fursaddan qaaliga ah, aroosyada ka dhacaya degmada Kaaraan, aroosyada ka dhacaya degmada Kaaraan, caqabad gabadhii iyo wiilkii isguursanayay aysan lahayn ayaa dadkii u tagayey ee gargaarayay ee garab istaagaya ay u samaynayaan. War waxaa ka dhacaya xabado aanan ogaal loo ridin oo macnaha loo ridayo aan la aqoonin ee ummadda dhan argagax geliyey. Marka farxaddii waxay isu beddelaya argagax. Marka waxaan leeyahay Kaaraan in aroosyada xabadaha loo ridayo laftirkeeda laga feejignaado. Wax aan jiri karo ama ka dhici karana ma ahan. Ciddii maanta kadib samaysana waxaan leenahay, baha saxaafaddana waxaan leenahay inay aad noogu soo celiyaan aan rajaynaynaa la bixiyo digniinahaas. Muxuu ahaay argagax badan ay ka dhaliyeen degmada.
Waxaan leeyahay war gabadhii wiilkiis guursanayow ha idinla duceeyaan, idin kala nixin. Hooyooyinka waayeelada ama dadka xanuunsan yaan la argagax gelinin, xabadaha ha la daayo. Kaaraan xabad aroosoo laga ridi karaa ma jirto, cidda ka ridana caawa kadib waa la xisaabtamaynaa haddii la yidhahdo. Baha saxaafadan waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Nadaafadda degmada Kaaraanna har iyo habeen aan u taagannahay, mid aan kufaanayna ma aha. Cid walba horteedii wasaq iyo nadaafad darre aan ka diraynana waa lala xisaabtamayaa. Maamulka degmadana wuxuu amar u qabaa maca guddoomiye waaxeedyada iyo laamahaba. Waxaan ku amraynaa cid walbay maamulka hoose u degaan degay hoosa loo fiiriyo. Cid walbay waa lagula xisaabtamaa horteedii iyo shaqadeedii iyo waxay lahayd. Muxuu ahay, waa guddoomiye laameed male, waa guddoomiye tabeella mala, mas'uuliyad waxay ka saaran tahay inta uu mas'uulka ka yahay lagula xisaabtami doonaa haddii ilaa yidhaahdo. Baha saxaafaddana waa u mahad celinayaa, waan mahadsantihiin. Waa mahadsan tahay. Amniga waxaan u malaynayaa in uu maaragtay uu cid kasta oo meel kasta ay taagan tahay inuu waajib ku yahay, adiba Allah kaa dhigay. Eerkaaraan amnigooda way sugteen, wayna suganayaan. Dhagarqabooyinka dhibaatada wado ugusne insha Allahu tacaalaa meelaha ay ku dhuumaalaysanayaan iyo qaabkay dhuumaalaysa ugu soo galaan degmooyinka waa ka warhaynaa insha Allahu tacaala. Maalmahana waa arkayseen, haddana waa sii wadi doonaa insha Allahu tacaala.